Kusoo dhowow barnaamijka Bashiir Media. Wararka Bariga Dhexe maanta kasoo baxaya waxay sheegayaan in waddanka Iiraan ay ku gameen 200 oo gantaalada Fatax oo ka dheereeya guuxooda inay ku garaaceen goobo military oo ka tirsan Israa'iil. Waxaa kale oonu ognahay in maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil laftigeedu ay duqeymo ba-an ka geysanaysay Lubnaan, duqeymahaas oo mid ka mid ay ku dishay hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah. Haddaba xaaladda Bariga Dhexe waa kacsan tahay maanta kadib markii ay Iiraan gantaalada ku garaacday Israa'iil. Maxay madaxda Israa'iil kusoo jawaabeen? Muxuu Maraykanku sheegay? Social media maxaa ku jira? Iyo khabiirka dhinaca sirdoonka Scott Ritter muxuu ka sheegay arrintan? Barnaamijka intaasoo dhan baan idiin haynaa oo falanqeyna. Welcome to the show. Fadlan ha iloobin like and subscribe, barnaamijkana nala joog oo nala dhameyso. Welcome to the show. Maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaarahooga Netanyahu ayaa isagoo ku sugan Qaramada Midoobay wuxuu bixiyay amar ah in la dilo Xasan Nasrullah. Diyaaradaha F-16-ka iyo F-35-ka ee Israa'iil ayaa iyaga oo wada gantaalo aada u culus oo loogu talagalay in lagu duqeeyo goobaha dhulka hoostiisa ayaa waxa ay 85 gantaal ay ku garaaceen meeshii uu ku jiray Xasan Nasrullah. Sida wararka ay hadda soo tabinayaan, waxaa la sheegayaa in Xasan Nasrullah uu meesha ku dhintay, laakiin aanu dhaawac aanu ka muuqan jirhkiisa. Marka waxaa dhici karta inuu hawo la-aan u dhintay ama qiiqii iyo maaragtay waxyaalo lamida ay meesha uu ku jira ay gaadheen. Waddanka Iiraan waxaa saarnaa cadaadis saayida maalmihii u dambeeyey. Social media waxaa ku jira in laga maadeysanayo Iiraan oo lalahaa waa waddan taageeradiisu ay maaragta aanay waxba ka jirin, laakiin caawa Iiraan iyada oo aanay cidi filayn ayay waxay ku garaaceen Israa'iil 205 gantaal, gantaalada Fatax, gantaalada oo muddo ka yar 30 daqiiqa kusoo gaadhay Israa'iil goobihii loogu talagalay sidii roobka ugu daatay. Israa'iil iyo xulafadoodu waxay awoodi waayeen inay gantaalada ay qabtaan. Haddaba taliyaha amniga qowmiga waddanka Mareykanka Jake Sullivan oo arrintan ka hadla ayaa sheegay in wax geeriya aanay gantaaladaasi aanay keenin. Sidoo kale Netanyahu laftigiisa ayaa wuxuu ku tilmaamay in weerarkii Iiraan ay soo qaaday uu yahay mid fashila, ay jawaabna ka bixin doonaan. Laakiin waxaa ka aragti duwan intaaba Scott Ritter oo ah shakhsi ka tirsanaa sirdoonka waddanka Mareykanka muddo badan, una soo shaqeeyay Qaramada Midoobay xilligii baadhista lagu hayay waddanka Ciraaq hubka sida aadka wax u gumaadaa, ayaa isaga oo faalo ka dhiibtay dhacdooyinkii maanta dhacay waxa uu sheegay in Iiraan duqeymaha ay u geysatay Israa'iil inay yihiin duqeymo dhaawac badan soo gaadhsiiyey Israa'iil. Waxaa kale uu sheegay in haddii Israa'iil ay jawaab ka bixiso oo ay diyaarada dirto ay kusoo duqeyso waddanka Iiraan, in Iiraan taa jawaabteedu ay ahaan doonto in goobihii ay diyaaradaha ay kasoo kaceen iyo airboardada guud ee militariga Israa'iil inay duqeyn saayid ay u geysan doonto. Xaaladdu waa kacsan tahay hadda. Labada waddan waxaa laga yaabaa in dagaalkan haddaan la dejin inuu yahay dagaalkii Bariga Dhexe gubi doono, waayo Iiraan waxay awood u leedahay muddo isbuuc ama 2 isbuuc inay kusoo saarto hubka nuclearka. Israa'iil waxaa lagu qiyaasaa inay haddaba haysato 150 gantaal oo nucleara ama bambooyinka nuclearka wax gumaada. Xaaladda lama saadaalin karo. Gobolka guud ahaan Bariga Dhexe argagax badan ayaa ka muuqda dadka degan oo maaragtay lama filayo tallaabada xigta ee dhici doonta. Haddaba barnaamijkan waxaan kusoo gabagabeyn doonaa isbarbardhig aan ku sameyn doono awoodda ciidan ee Iiraan iyo Israa'iil. Israa'iil, dadweynaha guud ee ku nool Israa'iil oo 1.5 milyan ay Carab yihiin, Falastiiniyiin waa 9 milyan.
Inta hadda militariga ku jirta ee guud waa 670,000 oo isugu jira kayd iyo militariga rigliga. Iiraan laftigeeda marka aad fiiriso, tirada guud ee dadweynaha Iiraan waa 370, 87 milyan ayaa Iiraan ku nool. Militarigeedu waa 1,100,080. Intaasa hadda active military. Waxa kale ay Iiraan leedahay 551 diyaaradood. Xagga waddanka dhinaca Israa'iil marka la fiiriyo, ay leeyihin 612 diyaaradood. Isbarbardhiga diyaaradaha, Iiraan diyaarado waxay haysataa aada u duugoobay oo ay ka mid yihiin F-14 oo kale iyo diyaarado hadda cusub oo ay Ruushka ay kasoo gadatay oo diyaaradaha Sukhoyga. Israa'iil waxay haysataa diyaaradaha F-35-ka oo aanu raadaar ku qaban, F-15-ka oo ah diyaaradaha labada maaragtay engine leh ee meelaha fog maaragtay u safri kara kana soo dagaalami kara, iyo diyaaradaha F-16-ka oo hal engine leh oo ka dagaalami kara xuduudaha Israa'iil iyo goobaha u dhow dhow maaragtay garoomada ay ka kacaan. Waana diyaaradaha inta badan ay ku gumaadaan dadka Falastiiniyiinta. Labada wadan haddii dagaalku uu sii socdo, ay meel xun gaadho, waxaa dhacaysa in labaduba ay isla tagaan, waayo qolana nuclear bay markaaba samaysan kartaa oo Israa'iil saddex baa ku filan. Israa'iilna 150 bay haysataa nuclear hadda sida la qiyaasayo, oo hadday isticmaasho ay ku gumaadi karto Iiraaniyiinta. Barnaamijka intaasaa kusoo gabagabeyneynaa maanta. Barnaamijkan barnaamijka xiga waxaanu falanqeyn aanu ku sameyn doonaa labada wadan dagaal hadduu dhaco, dagaal nooceeya ayaa dhex mari kara.